Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa weerar afka ah ku qaaday Netanyahu. Waxa uu ku yidhi Netanyahu waxa uu u weerarayo Lubnaan oo uu u diidayo xabad joojinta in la qaato oo uu mar walba inuu dagaal ku dhex jiro rabo, waa nin fulay ah oo ka baqaya maxkamadda miiska u saaran. Haddii dagaaladan iyo waxa kan ay joogsadaan, isagaa loo haystaa musuq maasuq iyo inuu wax istaba mariyey, markaasaa xabsigaa lagu tuurayaa. Isagoo ka baxsanaya xabsiga ayuu marba meel u weerarayaa. Marka wuxuu leeyahay waa nin fulaya oo maxkamaddaa ka baqaya. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu noqday mid kale oo Iiraan ay ku dharbaaxayso ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo ay bannaanka keenayso ujeedooyinka uu u weerarayo Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu arrinkaa idinkaga soo gudbinaynaa. Jariiradda Ra'yul Yowm waxay leedahay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa uu ka hadlay xabad joojinta dhammaystiran oo markaa haddii xabad joojintu ay mid guud noqoto, waxaa soo degdegaya xabsiga Netanyahu, iyadoo maxkamadiisa ku saabsan musuq maasuqa ay Axadda soo socota miiska saaran tahay. Ninkan gabgabla waayu leh sababta uu xabad joojinta uga carara oo Lubnaana u weerara uu leeyahay, waxay soo dedejinaysaa sijnigiisa, xabsigiisa, iyadoo maxkamaddu ay Axadda ballansan yahay, uu ballansan yahay. Waxaa loo haystaa waa fasaad. Fasaadka waa musuq maasuq iyo waxa kan iyo isdabamarin iyo hantidii dadka oo la boobo si sharci darraa iyo waxaasaa lagu haystaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuu ku qasban yahay xabad joojin dhammaystiran. Hadday dhacdo, dagaalkaa qaboobaya, waa la qabanaya, xabsiga lagu tuuraya. Marka ninkan wuxuu rabaa si uga baxsado maxkamadda. Marka mar walba meel aniga Lubnaan kuma jirtaa laleeyahay, Iiraan keliya xabad joojintu taa, meelahaasuu gabgabayna uu leeyahay. Marka ninka kan waa nin xabsi ka baxsad uu leeyahay. Marka ninkaa marka isaguna weerarkaas ayaa lagu qaaday. Waxaa sidoo kale warbixinada cusub ka mid ah warbaahintii Israa'iil waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay noo sheegayeen wax ka jira ma jiraan. Iiraan hubkeedii iyo gantaalaheedii wax laga burburiyaaba iska yar. Iyaguna maalin kasta dhagaheena waxay ku shubi jireenay leeyihiin weeraradii lagu qaaday diyaaradaha waxay baabi'iyeen 90% awooddii ee madaafiicda. Kan waxaa hadda lasoo ogaaday oh wax ka jira ma jiraan. Iiraan sideeday u taagantahay, hubka ay haysato iyo meelaha ay ku qarsatay bamba kastoo lagu dhuftay waxba waa ka tari weysaa leeyihi. Taasna marka waxaan leeyahay waa hawl kale, waa natiijo kale oo wanaag u ah dadka Iiraaniyiinta inay dagaalkaa ku guulaysteen oo ay iska difaaceen. Waxa warkan sheegaya ma aha warbaahin kale, waa warbaahintii Israa'iil oo le waa soo ogaanay Iiraan hubkeeda sideedii u haysataa, wax meesha iska bedela ma jiraan. Qiimayntan la sheegayo 90% waa la burburiyey Maraykan iyo Israa'iil ay noo sheegayaan, wax ka jira male. Shacabow ogaada, hadda haddii la isku laabto jugtaana laga gelinay leeyihin nimanka Iiraaniyiinta, wuxuuda waa haystaan, wax laga burburiyo male. Saakay qorayaan, saake waa la yaabaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay qiimaynta Israa'iil ay samaynayso in markaa ay ka yar tahay khasaaraha soo gaaray gantaalaha Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan iyadoo loo diyaargaroobayo wadahadallo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ka dhici doona Bakistan. Dhanka kale warbaahintii Israa'iil ayaa saake waxay sheegayaan, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay, qiimeyn la sameeyey in diyaaradaha dagaalka Maraykanka aysan u suuro gelin in markaa ay baabi'iyaan oo ay dhibaato weyn gaarsiiyaan goobaha lagu xabaalay, sida la yidhi, gantaalaha Iiraan oo ay ugu jiraan dhulka hoostiisa ah, iyadoo si kastaba loo isticmaalay bambooyin culus. Haddaba waxaa la sheegayaa warbixinta kanaalka wuxuu leeyahay waxaa soo gaaraya iska yar nimankan gantaalahooda Iiraaniyiinta ah. Waxa ay noo sheegayeen Israa'iil iyo Maraykan ah wax ka jira ma jiraan.
Waxaas waxa ka jira ma jiraan, intaa idiin sheegi jirna ka raalli ahaaday leeyihin. Dadweynihii Israa'iil waxay leeyihin wixii ay nimanka noo soo tabiyaan aan idiin tabin jirnay, oo ah in la baabi'iyey gantaalihii Iiraan, 90% eber laga dhigay, wax yaroo keliya meelaha ay ka tuutuuraan ay u haray, waxaasaa idiin sheegi jirnay. Wixii wax kama jiraan. Nimankan meesha ay wax gashadeen oo dhulka hoostiisa bam kastoo lagu dhuftay waxba waa ka tari waaye. Gantaalka waa soo baxa, waa la ridaa, waa la ridaa, waa la ridaa, wuu xaroonaa. Diyaaradihii waa imaanayaan, meeshii laga ridaa wax ku tuura. Buur Ilaahay waayo, Ilaahay yaa buura siiye. Marka waxay leeyihiin sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena maanta Jimcaana kusoo qaadanayno oo wararka cusub ee soo kordhay ka mid ah, maalinkii koowaad ee xabad joojinta iyo maalinkii labaad ee xabad joojintaba wadamadii Khaliijka jugta laga gelinayay, diyaarado drone dhagaha looga garaacay. Yaa waay marka diyaaradaha garoonka yaa ku garaaca? Iyagu waxay leeyihin Iiraanaana soo weerartay. Iiraan waxay leeyihin waraad wax iskula hara, annagoo haddaa idin weerareen ma qabsanaba, annaga xisaab noo qoranaa jirta, meeshaasaa weerarnay, kanaa weerar, yaa ka baqaynaa ay dheheen annaga. Laakiin hadda annaga xabad joojinaa ku jirnaa, meeshaan annagu shaqo kuma lihin cidda idin soo weerartay, baaritaan ku samaysta. Tiyaa marka shaki weynay keentay. Iiraan waxay leedahay Maraykan iyo Israa'iila idin weerarayo, cid kale ma, xataa awlaadeedii ma ahanay leedahay. Ee Khaliijow, adiku indhihiina furay, wax maqla, wax iska baara, waxa idin soo weerara Iiraan keliya kusoo afka la soo gelinin. Haddaba marka aan idin tuso sheeko waaliya marka halkaa ka socoto, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay beeniyeen inay iyagu weerar ku qaadeen dowladaha Khaliijka maalinkii labaad ee xabad joojintu ay socotay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidanka ilaalada kacaanka bayaan rasmi ah oo ay soo saareen oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim, waxay sheegeen inaanay iyagu wax shaqaa ku lahayn weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Khaliijka tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey. Meelaha la weeraray iyo cidda cabanaysa waxaa ka mid ah Kuwait iyo Baxrayn iyo Sacuudiga. Waxay sheegayaan in diyaarado drones lagu soo weeraray. Haddaba warbixintan waxay muujinaysaa in Iiraan ay leedahay, ay sheegayso in shaki fara badan uu jiro cadowga Sahyuuniyadda iyo Maraykanka. Iska ilaaliya leeda, nimankaa waa cadow, jacayl iyo saaxiibtinimo iyo ma yaqaanaan, ayagaa jugteedii ka gelinayo. Marka nimankaa ayaga waa ile Maraykan iyo Sahnuuniyada idin soo weeraraysa, iska fiiriya leeyihin, annagu wax shaqaa oo aanu ku leenahay ma jirtay ku leeyihin. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee soo kordhay ee saakayo Jimcaha wararka aanu idiin hayno waxaa iyana ka mid ah weli jugtay isku hayaan Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil saakay waxaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen xaafado kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Nimankan iyaguna Xisbullaahi la leeyahay gantaalo ayay roobka uga dhigeen guri aan la garan waxa ku jira oo Israa'iiliyiintu dhan ka qayliyeen ayaa waxaa ku dhaca leeyahay dhowr gantaal oo maaragtay Xisbullah ay soo riday. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray jariirada Ra'yulyoom, waxay leedahay Xisbullah waxay duqaysay bartamaha Israa'iil mar kale, iyadoo isticmaashay sawaariikhda riddada dheer, iyadoo ka jawaabaysa xadgudubyada iyo xasuuqa ka dhacay Lubnaan. Ujeeda warbixin kale Jaziirana waxay leedahay guri ayaa gantaaluhu ku dhaceen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, oo hadda dadkii ku jiray lasoo badbaadinaya. Marka xaaladaha ugu dambeeya halkaasay marayaan, wararkaas ayaa soo kordhay. Dhanka kale haddaynu eegno wadahadaladii, weli ma furmin wax wadahadala. Wadahadaladuna waxaa lagu dhiirigelinayaa dhinacyada inay wadahadalada miro dhal ka keenaan, oo Iiraanna waxay leedahay wax dhici kara maaha wadahadal in la galo ilaa inta Lubnaan la duqaynayo, xabajoojintu waa inay halkaa ka hirgashaa. Marka sheekadu marka weli way qasan tahay. Waxaa laleeyahay wararka qaar waxaa laga yaaba wadahadalladu inay dib u dhacaan, qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay wadahadalladu berita furmaan. Marka wararkaas ayaa isaguna wadahadallada wixii kasoo baxay. Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay inta aanu barnaamijka ku jirnay. Dowladaha Bakistan iyo Faransiiska ayaa si xun u muujiyey inay ka xun yihiin xadgudubka xabad joojinta Israa'iil ay ku samaysay iyo weerarka ay ku qaaday Lubnaan. Dowladda Spain iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay In looga baahan yahay Iiraan iyo dhinacyada kaleba inay niyad wanaag wada hadallada ku galaan si xiisadan iyo dagaalkan aanu usoo noqon. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegtay inay taangi gubeen, tiro kale oo madaafiicana ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay laba weerar inay ku qaaday oo dhinaca cirka ah goobo ay sheegeen inay joogaan dagaalyahan ka tirsan Xisbullah. Haddaba halkaas marka waxaa ka muuqadaya wax xabad joojina ma ka jiraan dhinaca Lubnaan. Iiraanna marka xujadeeda wadahadalka ay ku galayso waa kaas. Marka culayska wadahadalka ugu weyn halkaasuu ka iman doonaa la leeyahay. Nabadgelyo.